Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya toogasho magaalada Muqdisho loogu geystay wiil dhalinyaro ah iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ay walaalo ahaayeen wiilkaasi oo war ka soo saaray. Somaliland oo shaacisay in uusan suurtagal ahayn qorshe ay dowladda federaalka doonaysa inay ka fuliso deegaanada Somaliland. Wakhtiga dib loo furayo dulimaadyada gudaha Soomaaliya oo shaaca laga qaaday. Xisbiyada mucaaradka dalka oo dacwad culus u gudbiyey maxkamadda sare. Cabdiweli Gaas oo si kulul u weeraray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalimo Yarey. Beesha caalamka oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dalbatay lix qodob. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa faalla ku saabsan maqaamka Muqdisho meel kale ayaa lala aaday iyo bannaanbaxyada looga soo horjeedo dilka ninkii madowga ahaa oo gaaray dalka Britain. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, faahfaahina kala duwan ayaa kasoo baxaya dil wiil dhalinyaro ah loogu geystay Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in wiil dhalinyaro ahaa uu ku dilay suuqa ganacsiga Siinaa ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marxuumkan la dila ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Abuukar Tuuryare, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaana sheegay in ciidamadan oo ku sugnaa isgooska Siina iyo wiilka dhalinyarada ah uu soo kala dhexgalay muran, kadib markii la sheegay inay ka shakiyeen, iyadoo muranka kadibna ay toogteen Allah u naxariistay marxuum Tuuryare. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka agdhowaa goobta uu dilku ka dhacay, iyadoona markii dambe meydka laga qaaday halkaasi. Askariga falka dilka geyste ayaana wararku qaar waxa ay sheegayaan inuu goobta ka baxsaday. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee ku baxay dhacdadaasi, mana cadda in gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyey falkaasi. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa geysta dilalka ka dhanka ah dadka shacabka, iyadoo aysan jirinna cid wax iska weydiisa dhibaatooyinkaasi. Dhinaca kalena, taliyihii hore ee NISA ayaa war ka soo saaray dil ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u geysteen walaalkiisa. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa ka hadlay dilka wiilka ilma adeerka ee ahaayeen loogu geystay gudaha suuqa Siinaa ee magaalada Muqdisho. Marxuumkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Abuukar Tuuryare oo uu toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si kulul uga hadlay arrinkaasi walaalkiisa, taliyihii hore ee nabad sugidda Tuuryare. Qoraal uu Jenaraal Tuuryare soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in geerida Maxamed ay u xanuujisay sida curadkiisa oo dhintay oo kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay marxuumkan oo dhalinyaro ahaa in isaga uu soo barbaariyey, isla markaasna qorshihiisa uu ahaa in uu sanadkan bilaabo jaamacad. Allaha u naxariisto, wiil firfircoon oo aan gacanta ku hayay aana barbaariyey, sanadkan jaamacadda galayay ayuu ahaa oo ubax soo baxaya ah. Curadkeygii oo dhintay oo kale ayay ii xanuujisay geeridiisu ama iiga daran tahay. Aabihiisna Allaha u naxariisto, qaali ayuu ugu ahaa oo jaceylkan u qabo ayaa halkaasi kasoo jeeda oo aan ka shinsanaya, ayuu yiri taliyihii hore ee ciidamada nabadsugidda Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in marxuumkan ay dishay gacanka xaqdaran oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Allah u naxariisto walaalkay Maxamed Abuukar Tuuryare oo gacanka xaqdaran dishay kuwaasi dilay oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayuuna warkiisa kusoo gabagabeeyey Jenaraal Tuuryare. Dhanka kalena, xisbiyada mucaaradka dalka qaar ayaa dacwad culus u gudbiyay maxkamadda sare ee dalka.
Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka ayaa dacwad qusaysa sharciga doorashooyinka oo ay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal, sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah hogaanka xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, ayaa warbaahinta uu sheegtay inay dacwad la xiriirta sharcigaasi ay u gudbisay maxkamadda sare ee dalka. Fowsiyo oo mar soo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhufatay in qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka qaranka ay iska soo horjeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka, sida ay hadalka u dhigtay. Maxkamadda sare ee dalka waxa aan geynay dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka dalka oo uu ansixiyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya, markii dambana uu saxiixay madaxweynaha. Waxa aan u aragnaa inuusan sharci ahayn oo uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xuquuqda muwaadinka iyo habqaybsiga beelaha, ayay tiri xildhibaan Fowsiyo Yuusuf. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay in lagu degdegay ansixintiisa, isla markaasna looga faa'iideystay baarlamaanka Soomaaliya iyadoo dana gaar ah laga leeyahay. Ugu dambeyntii, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa xustay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay inta laga dhammaystirayo. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan diyaar garow loogu jiro qabsoomida doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka oo walaacay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka dalka. Welina arrimihii la xiriira doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaya. Cabdiweli Gaasna waxa uu si kulul u dhaleeceeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xalima Yarey. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa weerar culus kusoo qaaday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalima Yarey, oo uu sheegay inaysan daacad ka ahayn in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Xaliimo Yarey haddaad weydiisaan maanta la yiraahdo Sacuudi Carabiya ma ka qaban kartaa doorasho asbuuca soo socda, haabee oranaysa, ayuu yiri Cabdiweli Gaas. Waa hay-ad danaystayaal ah, ma qaban karno iyo waxaas ma dhici karaan, danta qaranka darteeda saas baan u aragnaa may odhanayaan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Hadalka Gaas ayaana imaanaya iyadoo ay soo kordhayaan walaacyada laga qaba in doorashada dalka dib loo dhigo, iyadoo mucaaradkuna ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka inay muddo kororsi kala shaqeeyaan Villa Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa marar badan sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay dalkan ka qaban karaan xilli uusan jirin amni, islamarkaasna aan cod bixin laga qaban karin deegaano badan sida Somaliland iyo goobaha ay maamulaan Al-Shabaab. Mucaaradka ayaana ku adkeysiga nooca doorasho ku qeexay mid la doonaya in wakhtiga lagu lumiyo, kadib markii ay xilliga doorashada dhowdahana gacan laga taagto si wakhti kordhin loogu sameeyo xukuumadda, qorshahaasna oo ay sheegeen inay isla ogyihiin guddiga iyo Villa Soomaaliya. Guddigan ayaana beeniyey eedeymahan, ayaga oona ku adkaystay in doorashada ay dhici karto wakhtigeedna lagu qaban karo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somaliland. Waxa ay sheegtay inuusan suurtagelaynin qorshe ee dowladda federaalk Soomaaliya rabto inay ka fuliso deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hortamid rabitaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinka dalka la gaarsiiyo deegaanada Somaliland, midaasi oo u muuqata riyo maalmeed. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in marnaba aanan Somaliland laga qaban karin doorasho ee wadato Soomaaliya, isagoona eedeemo culus u jeediya xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan Muqdisho. Wasiir Faratoon ayaana xubnahaasi ku eedeeyay kuwa aan matelin Somaliland iyo dadkeeda, midaasi oo uu ku tilmaamay edeb daro iyo sidoo kale gaf cad oo lagula kacayo jiritaanka Somaliland. Waa edeb daro iyo gaf in rag Soomaaliya jooga ay si qaldan uga hadlaan Somaliland iyo arrimaheeda. Somaliland doorashadeeda iyo waxa ay qabanayso iyada ayay u taalaa. Doorashooyinka Soomaaliya lagu qabanayana waxaba yaraatee Somaliland ka quseeya ma jiraan, ayuu yiri wasiir Faratoon. Wuxuuna intaasi kusii daray Soomaaliyana Somaliland shuqul kuma lahan. Kuwa doonaya inay Soomaaliya wax ka noqdaan ee Somaliland dhalasho ahaan kasoo jeeda nama matalaan ee waa rag shaqo tagay, waxa ay ka qabsanayaana iyaga ayay jirtaa, laakiin ragga Somaliland kasoo jeeda ee Soomaaliya u shaqo tagay ma matalaan, magaceena kuma hadli karaan, ayuu yiri ugu dambeyn wasiirkaasi. Golaha ammaankana waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dalbadeen lix qodob.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka inay dib u bilaabaan wadahadallo, islamarkaasna ay horumariyaan wada shaqeyntooda. Qaraarkan kasoo baxay Qaramada Midoobay, tirsigiisuna yahay 252020-ka, ayaa hoosta looga xariiqay in wada shaqeyn buuxda oo dhinacyadan dhexmarta ay horumarin doonto arrimaha muhiimka u ah qaranka, sida fulinta qorshaha amniga qaranka, isbedelo maaliyadeed, dib u eegista dastuurka iyo in doorashooyinka dalkan ay waqtigooda ku dhacaan. Golaha ayaana iyada oo laga duulayo muhiimada arrimahan waxa uu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay: 1, in ay horumar degdeg ah ka sameeyaan qorshaha kala guurka, wuxuuna soo dhoweeyay ballanqaadka dowladda federaalka Soomaaliya ah inay dib u eegis ku sameynayso qorshaha kala guurka ah ee ka hor dhammaadka bisha Setembar 2020-ka. 2, inay qaadaan tallaabo lagu fulinayo ahmiyadda qorshahan isla xisaabtanka qaranka ee muhiimka u ah amniga Soomaaliya, ayna go'aamadooda ku wargeliyaan taageerayaasha caalamiga ah ee qeybaha amniga Soomaaliya kadib 2021-ka. 3, inay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka gaaraan qaybsiga awoodda iyo kheyraadka dalka. 4, in ay dib u bilaabaan kulamadooda joogtada ah ee golaha amniga qaranka ama helaan hab kale oo bedel u noqon kara oo ay ku wada hadlaan. 5, in ay dedejiyaan qorshahooda amniga iyo kan farsamo ee doorashooyinka, iyaga oo la kaashanayo AMISOM, UNSOS iyo sidoo kale AUSSOM, si loo ogaado in doorasho qof iyo cod ah, xor ah, xalaal ah, nabad ah, daafuran, la isku haleyn karo, loona dhan yahay oo waqtigeeda dalkan uga dhacda dabayaaqada 2020-ka iyo horaanta 2021-ka. 6, oo ah qodobka ugu dambeeya, ayaa lagu yiri inay horumariyaan islamarkaasna bilaabaan fulinta qorshe isku xiraya oo lagu guuleysan karo oo lagu mideyn karo ciidamada qaranka, islamarkaasna ciidamada dowlad goboleedyada lagu darayo kuwa federaalka ah Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay fureysaa duulimaadyada gudaha, amar cusub ayaana la soo rogay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo furayo duulimaadyadii u kala gooshi jiray garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle iyo gobolada dalka. Kulamo isdaba joog ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay uu socday guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga, hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed, maamulka garoonka, shirkadda Favori, hay-adda socdaalka, hay-adaha amniga garoonka ayaa waxaa la isku raacay in maalinka Arbacada ah oo ku beegan 3-da Juun 2020-ka dib loo furo garoonka si kumeel gaar ah oo u howlgeli karaan duulimaadyada gudaha, iyadoo la ilaalinayo badqabka dadka rakaabka ah si looga feejignaado cudurka COVID-19 oo markii horeba sababay in la xiro. Waxaa sidoo kale kulankaasi kasoo baxay amaro cusub oo lagu talagalay badqabka rakaabka iyo ilaalinta caafimaadka si looga feejignaado COVID-19, waxayna kaliyihiin: 1, in qof walba ee dhoofayo uu maaska ama galofiska soo xirto. 2, in shan shirkadood oo keliya ay duulimaad sameeyaan maalin walba. 3, in shirkada Favori dhankooda terminaalka iyo sidoo kale diyaaradaha ku buufiyaan waxyaabaha looga hortagayo cudurkaasi. 4, in shirkada diyaaradaha ay jaakadahooda kusoo buufiyaan ama xardhaan wacyigelinta cudurka COVID-19. 5, in shaqaalaha badan ee shirkadaha diyaaradaha u shaqeeya yareeyaan oo kuwa muhiimka ah keliya soo geliyaan garoonka. 6, in maamulka garoonka uu yareeyo xamaaliga badan iyo dadka aan shaqada ku lahayn ee garoonka iska jooga. Gudoomiyaha guddiga shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed, Xasan Xaashi Maxamuud, ayaana shir online ah la yeeshay dhammaan shirkadaha dalka, wuxuuna ka warbixiyey waxa uu qabsoomay, maadaama dadaal badan guddigan ay ku bixiyeen maalmihii lasoo dhaafay sidii garoonka dib uu ugu howlgeli lahaa. Geesta kalena, maqaamka magaalada Muqdisho ayaa meel kale lala aaday, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa 9aad ee ka hadlaya magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaar ah kasoo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba, arrinka xaq iyo xuquuq raadiska ah ee 3da milyan ee qof ee muddada sanadka ahna soo jiitamayay, baarlamaanka federaalka ahna looga fadhiyey inuu kasoo saaro xeer gooni ah, ayaa hadda u muuqata in iyadoo xeerkani lasoo saarin arrinka loo leexiyey hardanka qabiilka lana siyaasadeeyey. Shaqada dastuuriga ah ee baarlamaanka looga fadhiyay ma ahayn toddobada kursi ee aqalka sare iyo sida loo qaybsanayo.
Oo waxa ay ahayd in ay soo saaraan oo keliya xeerka maqaamsiinta aayaha caasimadda, halkaana ay ku dhex caddeeyaan sifada maamul iyo awoodda ay caasimadda Muqdisho yeelanayso, canshuurta kasoo xarootay iyo saamiga dowladda federaalku ku lahaanayo, iyo cidda iskale shaqada sugidda amniga caasimadda, dhulbixinta caasimadda iyo wixii lamid ah ee mara dastuurka. Ugumana xusna in gobolka Banaadir maqaam u baahan yahay. Si fiican u aqri qodobka dastuurka, wuxuu ka hadlayaa waa caasimadda keliya. Mar hadduusan jirin xeer baarlamaanka kasoo saaray maqaamka caasimadda, awoodda maamul ee caasimadda, sida loo soo dooranayo iyo sida loo qaybsanayo canshuurta kasoo xaroota, waxaa muuqata in la iska tiray wax badanna aan Muqdisho loo dooneynin ee lagu daneysanayo, kheyru sharcina tahay in sidaa wax loo soo qoro, maadaama uusan jirin reer loo raacayay ama loo cogsanayay, lana rabo in arrinkani maqaamka meesha kusoo dhammaado, eesanna weligooda isdooran ee mar walbaba maayer loo soo magacaabo magaalada. Soomaalidu weligeedba alifkay ka boodaa, yaana way u boodaa. Kuraas qaybsigan waxaa kasoo horeeya xeerkii maqaamka caasimadda ee nagala hagi lahaa gobol ahaan iyo caasimad ahaan in lasoo saaro, Muqdishona ay maamulkeeda soo doorato, si ayada oo gorgortanka siyaasadeed uga geli karto gobol ahaana, markaana matalaad ay u hesho. Xeer sameyn iyo Muqdisho isu soo doorataa ka hor haddaan dhahno aan wax qaybsano, su-aalahan ayaana xaq u yeelanaya in uu ka jawaabo. Kow, xubin kasta oo aqalka sare ka mid ah waxaa soo doorta baarlamanka maamul goboleedka ay xubintu ku aftirsato. Haddaba xubnahan cusub yaa soo dooranaya? Xageese lagu soo dooranaya, Muqdisho mise maamul goboleed kale? Labo, haddii la dhaho xubin kasta maamulka reer qurac oo ay ku aftirsato beel ahaan ayaa soo dooranaya, qofka siduu daacad ugu noqon karaa danaha isdiidi kara beri ee labada maamul? Saddex, maadaama 4.5 lagu qaybinayo, Soomaaliduna dhammaan qabiilo ku wada aftirsato, yaa xaq u leh in Muqdisho matalo? Makan ku dhashaa qabiilkuu doona ha ka soo jeede mise kan soo galay ee aan ku dhalan? Afar, hadduusan qofku Muqdisho ku dhalan, muddo intee la eg ayay tahay inuu Muqdisho degan yahay si uu u matali karo shacabka degan? Shan, sida dastuurku qabo, xubnaha aqalka sare waxay matalaan maamul goboleedyada. Haddaba xubnahan cusub ma waxay matali doonaan maamul goboleed awood leh oo isdoorta mise maamul digreeto lagu soo magacaabo, markii la rabana laga qaadayo? Lix, kuraastan cusub yay matalayaan? Ma caasimada Muqdisho mise gobolka Banaadir? Hadday gobolka tahay, xaggee dastuurka uga taalaa? Gunaanad, gobolka Banaadir iyo caasimaduba kuraas uma hamuun qabaan ee inay isdoortaan isna xukumaan dhexdooda ayay hamuun u qabaan oo in muddo ahba ay ku doodayaan. Ugu dambeyntiina, banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka ninkii madowga ahaa ayaa gaaray dalka Ingiriiska. Banaanbaxyadan looga soo horjeedo dilkii argagaxa lahaa ee sargaal ka tirsan ciidanka booliska dalka Mareykanka u geystay nin madow ahaa ayaa gaaray meelo ka baxsan magaalooyinka dalka Mareykanka. Kumanaan qof oo ka careysnaa dilkii booliska Mareykanka u geysteen George Floyd ayaa iskugu soo baxay magaalada London ee caasimada dalka Britain iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi. Dibadbaxyaal badan oo ku dhawaaqaya erayo uga soo horjeedaan dilka George Floyd ayaa iskugu soo baxay afafka hore ee safaaradda dowladda Mareykanka ee ku leedahay magaalada London. Dadka dhigayay banaanbaxan ayaana dalbanayay in cadaalad loo helo dilkii loo geystay Floyd, waxa ayna falal aan la aqbali karin ku tilmaameen dilka loo geystay ninka madowga ahaa ee aan hubaysnayn. Ciidamada booliska ayaa intii ay socdeen banaanbaxyada waxa ay xireen 23 qof, waxaana booliska la geliyey heegan si ay uga hortagaan rabshado iyo in gudaha ay u galaan banaanbaxyaasha safaaradda Mareykanka London uu ku leeyahay. Banaanbaxyada looga soo horjeedo dilkii laga wada naxay ee loo geystay George Floyd ayaa banaanbaxyo waaweyn oo rabshado isku bedelay ka dhaliyey gudaha dalka Mareykanka, waxaana banaanbaxyadan falkan looga soo horjeeda uu gaaray banaanka Mareykanka. Haatanna waxaa laga baqdin qabaa inuu ku fido dalal badan oo caalamka ah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosan ugu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.